Kulanti wanaagsan daawadayaal, meelaad joogtaanba. Magacaygu waa Cumar Serbiya. Kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya Hargeysa. Qodobada daawadayaal aan idin haya waxaa ka mid a xildhibaanadii baarlamaanka federaalk Soomaaliya hore mooshinka uga keenay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gudoomiyaha baarlamaanka waxay ku eedeeyeen inuu wado kala qaybin baarlamaan. Dowladda Switzerland ayaa iyaduna ballan qaaday inay dowladda federaalk Soomaaliya ka caawinayso nidaamka hirgelinta federaalka. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyaguna waxay sheegeen inay ciidamo geynayaan goobo ay hore u faaruujiyeen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Wasaaradda cadaaladda Puntland iyaduna kulan ay Garoowe ku qabatay waxaa dib loogu eegayaa xeerka falalka ay ka mid yihiin kufsiga iyo xadgudubka galmada ah. Iyadoo magaalintii shalay toole ay deegaano ka tirsan Somaliland ay ka qabsoomeen ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa shaqaaqooyin ka dhashay magaalada Boorama, gaar ahaan ciyaartii dhex martay gobolada Hawd iyo Boorama. Waxaa madax dhaqameed iyo waxgarad gobolkaasi kasoo jeeda ay fariin u direen shacabka Somaliland si loo ilaaliyo nabadgelyada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkan idinku hayn doonaa, waxaana daawan doontaan iyagoo dhammaystiran goordhow.